Mudanayaal marwooyin, xubnaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed iyo hoggaankooda, waxaa sharaf iya inaan idinkala soo qayb galo kulankan qiimaha badan iyo shirweynahan lagu qabtay magaalada Istanbul ee taariikhiga oo 10 sano ka hor lagu aasaasay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Qurbajoogta Soomaaliyeed oo maanta lagu qiyaaso ilaa 2 milyan oo daafaha dunida ku kala nool waxay udubdhaxaad u ahaayeen ka soo kabashada ama soo kabashada dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed, isu soo noqoshada ummadda Soomaaliyeed iyo isu soo holigooda iyo dowlad dhiska intaba. Waxaad buuxiseen runtii markii dowladdii ay dhacday ee dadkeennu dibadda ay aadeen, qurbajoogteenna Soomaaliyeed waxay buuxiyeen kaalintii madnayd ee dowladnimada, maadaama dowladdii ay meesha ka baxday. Dadaalkiinnii hagarla'aanta ahaa ee aad dalkiinna iyo dadkiinna u qabateen ayay ku soo doogeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka caalamka ee dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay xawaaladaha. Ku dhowaad 2 bilyan oo dollar ayaad sanad walba u dirtaan dalkiinna hooyo. Taageeradiinna dhaqaale waxay ka badan tahay gargaarka caalamiga ah iyo kaalmada dhaqaale ee la siiyo Soomaaliya oo laysku daray. Taasi waxay muujinaysaa doorka muhiimka ah ee qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka ciyaarayaan dhaqaalaha dalkooda. Dhaqaale keliya ma aydaan soo kordhin ama ma aydaan u soo dirin dalka, waxaad u soo laabateen dhulkiinna hooyo idinka oo kaalin muuqda ka qaatay dibudhiska hay'adaha dowladda. Waxaan ku faraxsanahay in xubno badan oo idinka mid ah ay xilal sarsare ka soo qabteen dowladda, ayaga oo keenay dalka xirfadihii iyo waayo aragnimadii ay ka soo kasbadeen qurbaha. Waxaan filayaa hadda halkan waxaa fadhisa Maryam Qaasim, Doctor Maryam Qaasim, oo dalka mas'uuliyiintii waaweyn ka mid ahay. Kuwo badan oo kalena waa taqaanaa, waa ogtihiin, oo dalka wax ka soo qabtay, oo hadeertan wasiirka halkan iga horreeyay uu ka mid yahay, qurbajoogta uu ka mid yahay qudhiisa. Waxaan dhammaanteen xasuusannaa dadaalkii Allah u naxariistee walaasheen Hodan Naaleeye oo ahayd gabarh Soomaaliyeed oo wariye ah oo ka soo laabatay dalka Canada, nafteedii u hibaysay in ay wax ka beddesho muuqaalka qaldan ee laga bixiyey ama laga bixiyo Soomaaliya. Waxay soo bandhigtay quruxda dalkeenna hooyo, dhaqankeenna wanaagsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.